Somaliland u caddeeyo hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay xubno wasiir ah iyo xubno kale oo runtii xukuumadda gacansaarla leh oo suuqa joogaba oo ku taxalluqa hannaanka loo dooranayo shirguddoonka golaha wakiilada. Hadallada la yaab kale ee aanu yaabanahay sida ay maskaxdoodaba ugu soo dhacday waxaa ka mid ah in Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo u sharaxan isbahaysiga mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, islamarkaasna u sharaxan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, ay xubnahaasi ku hadaaqayeen inuu jagadaasi uga tanaasulo Yaasiin Xiir Faratoon. Ummadda Somaliland intii ogeyna way ogtay, intaan ogeynna waxa aan u sheegayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed sannaddii 2016-kii markii uu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxa uu soo bandhigay hamigiisa ah inuu doonayo inuu noqdo isbiikarka ama guddoomiyaha golaha wakiilada marka ugu horraysa ay doorasha dhacdo. Doorashadii markii ay soo dhowaatay, xukuumadda runtii waxa ay soo sharaxday xubin ay iyadu markaasi u wadatay shirguddoonka oo Cabdirasaaq la yidhaahdo, ahaa nin runtii muxtarim oo wasiirna ka soo noqday waddanka Somaliland xukuumaddiisa Ilaayo. Muddo yar ka bacdi ayaa xukuumaddu waxa ay beddeshay si kafool ereya ay u soo sharaxday Yaasiin Xiir Faratoon oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda, iyaga oo ka horgeynaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay qoys hoysan yihiin. Dagaalka cidda soo bilowday ee runtii ka horgeynta bilowdayna waxa ahayd xukuumadda. Cabdirasaaq iyo xisbiga Waddani wax dhibaataa uma arkin, waayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa in qof kasta oo muwaadini sifuhu doonaba ha ku yimaadee waxna uu dooran karo lala dooran karo. Sidoo kale doorashadii loo dareerayey dadka tartamayey wada ehel ayay ahaayeen. Waxaa tartamayey adeer iyo abti, waxaa tartamayey ilmaadeer iyo awow, waxaa tartamayey dad ehel iyo gacal isu wada ah. Waxa qura ee lagu xidhayayna waxaa in qofkaasi shuruudihii bixiyey Somalilandarna uu yahay, laakiin ma jirin shuruud kale oo xagga ehelnimada ah oo runtii lagu xidhaayey ama lagu dabraayey hanka qof kasta oo soo bandhigaya hankiisa. Waxaa la yaab leh arrintaasi xisbinimo ayay ku soo abaabulantay oo ku soo abqaalantay. Nin kastaana xisbigiisa ayaa soo sharaxay runtii, iyada oo weliba la wada og yahay in si dirqiya oo aanu aaminsannahay inaanay odayga ka imanin lagu soo fool eriyey murashaxnimada Faratoon. Hase yeeshee si kasta oo ay tahayba calafkiisa ayuu qaaday oo way tartameen Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Yaasiin Xiir Faratoon. Waxaa weliba muuqanaysay inay dawladdu runtii garabgorayeyn weyn oo iyadoo ka faa'iidaysanaysa awoodda dawladda ay ololihii ka dhacay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood u muujisay Yaasiin Xiir Faratoon. Yaasiin Xiir Faratoon wasiirkeennii hore arrimaha dibadda, nin muxtarima weeye, oday runtii Somalilandna weeye. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa mas-uul xilal waaweyn ka soo qabtay dalkan, isla markaana maalgashiye waaweyn ku sameeyey waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marka hore gef iyo gardarro ahayd in lama muwaadin oo xaq iyo xuquuq leh miidhiyaha ilaa heer madaxweyne laga yidhaahdo hebel ayaa ahaa Asxaabulbeder iyo hebel ayaa ahaa Ansaari. Ansaarina Somaliland ma jiro, Asxaabulbederna ma jire. Ummadda Somaliland waxa ay u siman tahay qof kasta iyo jiil kastaaba halka uu ka soo gaadho inuu qarankan wixii uu qaban karo ka taakuleeyo. Cabdirasaaq wuu soo shaqeeyey, wuxuu Laascaanood ka qabtayna wax cad ayay ahaayeen. Horumarka uu Laascaanood iyo nabadaynta uu ka gaadhsiiyeyna ummadda reer Laascaanood way og yihiin. Yaasiin Xiir Faratoon sidoo kale waa oday soo shaqeeyey oo Somalilandara, halkaas ninna nin caaro kuma dheera. Waxaase yaab leh in xubno wasiirra ah iyo xubno kale oo suuqa jooga oo aan xilalba haynin, laakiin runtii u hamumaya inay guulwadeeyaan ama ay halkaa wax ka faa'iidaan, ay ku dhawaaqaan hadallo sida ay caqligooda ugu soo dhacday in badan oo ummadda Somaliland ka mid ah iyo xisbiga Waddaniba ka yaabisay. Hadalladaasoo ah Cabdirasaaq oo adeerkaa uga tanaasul jagada guddoomiyaha wakiilada tartankeeda. Cabdirasaaq waxa uu ku tartamayaa oo uu hormuud u yahay oo uu hoggaamiye u yahay aqlabiyadda xildhibaanada labada xisbi ee mucaaradka ah, iyadoo ay ku lamaan yihiin guddoomiye ku-xigeenkiisa Cumar Jaamac Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa saddexaad ee Cali Xaamud Jibriil. Meesha mar haddaynu xisbinimo ku tartamayno ma taalo adeer iyo abtitoona. Haddii cidi cid ummadda iska horgeysay, haddii cidi cid iska daba keentayna, cidda iska daba keentay waa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ee ma aha xisbiga Waddani. Midna waan u sheegayaa ummadda Somaliland, shacabku waxay u codeeyeen isbeddel, waxay u codeeyeen in lala xisaabtamo xukuumadda. Sababta ay mucaaradka u siiyeen codkooda xildhibaanadii ugu badnaada taa weeye. Mucaaradkuna guushaa ay shacabku siiyeen wuu xojinayaa ummadda Somaliland dalkeeda iyo dawladnimada aynu qaadannay sida duwalka caalamkuba ka jirta.
Waxaa muhiim iyo faa'iidaba ay u tahay in maadaama xukuumaddii ay gacanta ku hayaan xisbiga Kulmiye oo ah fulintii, si aanaynu u noqonin wax meel qura ku wada urura, inay golaha wakiilada ku bataan, isla markaana ay gacanta ku qabtaan shirguddoonka xisbiyada mucaaridka ahi. Taasi mid xukuumadda lagu xumaynaya ma aha, waxayse keenaysaa wanaag, waxay keenaysaa dowladnimada oo qurux badnaata, waxay keenaysaa isla xisaabtan, waxay keenaysaa dalkeenna oo dowladnimadiisu wanaagsanaato. Xisbiga Waddani waxa uu u soo jeedinayaa xubnaha wasiirada ah ee ku caataabaya iyagoo oo aan halkii lagu kala baxayaba gaadhin col hortiijabay inay ka waantoobaan hadallada aan laaxiqa mas'uuliyadda ay hayaan ku ahayn, hadallada aan u fiicnayn dhegaha ummadda reer Somaliland, hadallada iyagu oo xukuumaddu ah iyo Kulmiye ay gardarradeeda marka hore lahaayeen inay oday weyn oo runtii muxtarima oo aan markaaba olole qaadi karaynin soo fool eryaan oo soo sharaxaan, inay haddana hadda ku caataabaan labada xubnood ee tartamaya waxbay isu yihiin. Haa, dabcan waxbay isu yihiin, ummadda reer Somaliland dhan waxbay isu noqon kartaan, laakiin xigmaddu taa ma aha. Xigmaddu waxa weeyaan xisbiyaday ku kala abtirsadaan oo uu nin waliba guushiisa uu la doonayo. Waxayna runtii ay arrintaasi muujinaysaa, aan ku muujin karaa un tuduc ku jiray riwaayaddii Xishood iyo Jacayl oo uu lahaa Abwaan Dacar, oo ahaa maadigaagii dibidaabyada geystay ayaan daw oggolayn. Waxa uu u soo jeedinayaa xisbiga Kulmiye iyo wasiiradaas runtii aadka dhegaha hadallada xamaasadda leh ee ay runtii la xumbaynayeen ku soo jeedinayey, halkaas waxba kama bannaana. Cabdirasaaq iyo Faratoon waxay ku soo tartameen Laascaanood, calafkooda way ku soo kala qaadeen, nasiibkooda way ku soo baxeen, maantana madashii weyneyd bay joogaan, xildhibaanada labihii sideedka ay joogaana kala saaraya. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu Faratoon dhisayo, haddii uu isagu u helayo aqlabiyadda ha isaga ku daba fayla, tartankiisa ku soo garab gala, intaa wax ka baxsan oo ka dhexeeya ma jiraan. Midna wuu shaasheeyey xisbiga Kulmiye. Xisbinimada waxaynu gallay dad kala jaada inagoo ah, qoysas eheloo kala gooniya inagoo ah, haddana xisbiyo gaaray ku kala jirnay. Waxaan xasuustaa 2005-tii markii ay tartamayeen xisbigii Udub, Kulmiye iyo UCID doorashadii baarlamaanka, shan xubnood oo ay isku degaan ahayeen madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, xilliga ah murashaxa xisbiga Kulmiye isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga ah, shan xubnood ay isku degaan ahaayeen oo uu ka mid ahaa Aadan Tarabi Ogle, oo uu ka mid ahaa Allahu naxariistay Xariir Cawar, oo uu ka mid ahaa Farxaan Maxamed Cali, oo uu ka mid ahaa ninka lagu yidhaahdo Cabdicasiis Ducaale Carbuun Dhulcun. Waxay ka soo baxeen xisbiga Udub, waxay muujiyeen xisbinimadii, waxay ku dhegeen xisbinimadii. Shirguddoonkii uu Axmed Siilaanyo u ololeynayay lamay codaynin, xisbigoodii iyo Daahir Yaale ayay ku hadheen. Waxaa hadda nasiib darro ah intaa xisbiga Kulmiya uu shaasheeyey isaga oo runtii habbeeleed u adeegsanaya xildhibaanno kooban oo deegaanka madaxweynaha ka tirsan oo ka soo baxay xisbiga UCID, in maalintii koowaadba lagu xamaasadeeyey halkay doonaha ka soo baxaane inay reer ahaan madaxweynaha ugu soo daba faylaan. Nasiib darro weeye, taariikhda taa xusi doonta, iyadoo oo qardoofooyinkaasoo dhan uu xisbiga Kulmiye geystay, haddana ma habboona inuu ilmada iyo xaaska daadiyo oo runtii hadalladan aan la jeclaysanayn inuu haddana miidiyaha, iyadoo aan la gaadhin tartankii, maxkamadduna aanay soo saarin natiijada kama dambaysta ahaa, ay haddana miidiyaha la soo fadhiistaan hadallo aan kay wadaanna waxba u taraynin, ummadda reer Somalilandna aan waxba u taraynin. Kawaantooba baanu leenahay. Cabdirasaaq waa hogaamiyaha aqlabiyadda xildhibaanada mucaaradka isbahaysiga, waxaanaanu ku rajo weynahay annagoo xojinayna guusha ay shacabku gacanta noo geliyeen ee ay aqlabiyadda ugu codeeyeen inuu noqon doono guddoomiyaha insha Allahu tacaala. Waxaananu rajayn doonaa in la mahadin doono. Waa nin firfircoon, da'dii shaqada jooga, shaqayn karaya, waa nin macquula oo isku wadi karaya labadii steetikaba. Sababtaan u soo sharaxnayna taa weeye. Aad iyo aad baad mahadsantihi.